Hodan Laaran oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa dhaliilo kala duwan u jeestay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee ka socda magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegtay inaan shir xisbi lagu magacaabi karin, maadaama aan cidba lagu dooran goobta ee raggii hore uun loo cumaamaday xilalkii ay hayeen. Waana tan iyadoo ka hadlaysa dhaliilaha dul hoganaya shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa oo wafdi safar noogu maqan dibadda gudaheeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa shirweynihii afraad ee xusbiga Kulmiye ee maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, shalay ka bilaabmay. Shirweynihii wuxuu ka mid yahay maanta shirweyne la tartamay oo lagu kala badiyey maaha. Waa shirweyne laba ninuun iscumaamadeen. Ergadii markii loo waayey ergadii xusbiga Kulmiye ka mid ahayd ee geli lahayd ee gobollada ka iman lahaydna, shaqaalihii dowladda ilaa maxkamadihii la ururiyey oo tirada lagu buuxiyey. Anaan kusii tiigaa lahayn, Kulmiya wuxuu ka dhigan yahay biyo sare tegey, waa la sugayaa. Waxa ayaan darro ah madaxweynaha kursigiisa in maanta lagu tartamay hayd oo Maxamuud Xaashi kula tartamo amba qaar kaloo da xusbiga ka mid ah, markaasa wax noqon lahaa xusbigu. Maanta waxba muu noqon. Ayaan darana inagu dhacday aan weligeed la aragna. Waxaa la arkay wasiirkii oo xilka haya oo madaxweyne ku-xigeenkiisii u jawaabaya kursigii looga qaaday. Waa Kulmiye waxyaabahay keeneen ay ka mid yihiin uu maanta uguna horeeyo madaxweynaha dalka jooga. Dhammaan waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkaygii jaraa'id. Xusbiga Kulmiye shirweynihiisaa maanta socdaa wuxuu ka mid yahay dhoobaqaad.